Dacwadaha oo dhan waxa weeyaan tiradoodu 1124 weeyaan. Marka dacwadaha inta badan waxaa ugu badan dacwadaha dhulka. Dacwadaha dhulka, hadduu dhulku yahay mid degaan oo la degan yahay, hadduu yahay mid magaalada dhexdeeda oo guryo iyo jagooyina baa ugu badan. Waxaa kaloo jira iminka dahabka, dacwadaha gobolka dahab baa laga helay. Dacwadaha dahabka iyana baa fara badan. Dagaalku waa iska caadi. Gari laba ninka ma qoslisaa la yidhi. Marka lasoo dacwoodo, qof baa gar helaya ama dhinac baa gar helaya, dhinacyadii loo garnaqay dhinaca kale wuu gar seegayaa. Waana sax inuu gar seego oo runta loo sheego, la yidhahdo adigaa gardaran. Garsoorka waxaana ka bixi kara qof aan qabyaaladayste ahayn. Hadduu qofku qabyaaladayste yahay, garsoor ma noqon karo, madaxna ma noqon karo, mas-uul xataa ma noqon karo. Haddii uu laalush qaatay yahay, waa kadalik. Shacabka waxaan leeyahay sanad wanaagsan Ilaahay inooga dhigo la shaqaynta garsoorka iyo hay-adaha sharciga, booliiska.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalla, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa ka warbixiyey dacwadaha inta badan ay xaliyaan. Waxaanuu sheegay dacwadihii sanadkii hore ay ahaayeen 1124 gal dacwadood oo badi u badnaa arrimaha dhulka iyo weliba macdanta dahabka.
Waxaan wax yar ka sheegayaa shaqada iyo dacwooyinkii sanadkan soo galay maxkamadaha gobolka Sanaag. Dacwooyinkaasoo fara badan, tiradood guud waxa weeye 1124 dacwadood ayaa soo galay maxkamadaha. 120 mooyaane inta kalena way dhammaadeen. 120kaasuna iminka ayay socdaan sanadkan cusub. Waa dacwado fara badan runtii marka la eego, intaasoo dacwadood oo go-aan laga gaadhay. Waana shaqo adag oo boliis, ciidanka, waxaan leeyahay garsoorku ku dhex shaqeeyo duruufo adag iyo gobol ka duwan gobollada kale oo la nool siyaasado iyo dhacdooyin kala duwan oo ay dacwaduhu maraan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa garsoorka gobolka guud ahaan oo howlaha faraha badan ka soo dabaashay, waajibkoodana ka gutay. Aad bay u mahadsan yihiin, dadaal fara badan bay ku gaadheen sidaas iyo hufnaan. Garsoorku guud ahaan waa hawl adag oo garsoorayaashu ay guud ahaan hayaan, dadweynahana adeeg ay u qabtaan. Waana haddii garsoor la waayana, waxa weeyaan qarannimo ma jirto iyo dowladnimo. Waa aasaaska dowladnimada garsoorku, rukniga ugu horeeya booliiska, garsoorka iyo jeelka. Saddexdaas waxa weeyaan aasaaska dowladeed ee lagu taago qarannimada. Waayo haddii aan nabadgelyo la helin, wax jiraya ma jiraan. Runtii dadweynaha qaarkood sidaa ma aaminsana, waayo qof wal oo inaga mid ah ama dadka ka midii wuxuu doonayaa inuu gar helo. Suuragalna maaha in qof kasii gar helo. Gari laba ninka ma qoslisaa la yidhi. Marka lasoo dacwoodo, qof baa gar helaya ama dhinac baa gar helaya, dhinacyadii loo garnaqay dhinaca kale wuu gar seegayaa. Waana sax inuu gar seego oo runta loo sheego, la yidhahdo adigaa gar daran. Marka garsoorka qasab bay tahay in wax laga sheego oo la dacaayadiyo oo la maago. Maxaa yeelay qofkii gardarnaa ee lagula soo eertay maxkamadaha markuu gar waayo, wuxuu sameeyaa qaarkood intooda badani inay dadka garsoorka cambaareeyaan, inay saxaafadda tagaan, inay odayaal adeegsadaan, inay wasiire adeegsadaan, inay xildhibaan adeegsadaan, oo iyagoo ka dhaadhicinaya in la dulmay oo gartoodii la seejiyey oo been abuur bay marinayaan hawada, say doonaan bay yeelayaan. Marka dadka anagu dheg u dhigi mayno, garsoorku dheg u dhigi maayo, waayo canaanka yaab reer ma doojiyo baa la yidhi. Qofka hadduu canaanka yaab yahay, reer ma doojiyo. Waa inay garsoorku markaa go-aanadooda ku adkaystaan oo ay si hufan oo cadaalada ay u wadaan. Run ahaantii dadkaanu garnaqne Sanaag intooda boqolkiiba inta badan dad wanaagsan weeye oo ilbaxa oo dacwadaha intooda badan ay ku qancaan, laakiin qaarkood ayaa waxay adeegsanayaan dadkan aan sheegaya ee faraha badan oo cabanaya. Markaasaa mararka qaarkood dadku ay run moodayaan oo leeyahay waxbaa la dulmay, baleega qofkaas uu qayliyey, dadkaas soo qayliyeen, laakiin way qaylinayaan, ha qayliyaan weligoodba, qayladooda dan lagama leh.
Waayo meesha la fadhiyo oo garsoorku uu ka shaqaynayo waxay u dhigantaa meel qashinquba oo kale oo wax walba la keenayo. Waayo waxaa noo imanaya qof kasta, mid waalan, mid tuuga, mid afminshaara, mid jaahila, mid maxaan ku rahdaye saxa, mid gardaran, mid laga gardaran yahay. Marka waanu u samraynaa, waa loo dulqaadanaya garsoorku in ay dadka noocaasa ay u garnaqaan oo dabeedna ku qancaan waxay sheegaan oo u dulqaataan. Taasuna waajib inagu tahay. Dadweynaha reer Sanaag waanu mahad celinaynaa, badiyaa si fiican bay noola shaqeeyaan. Waa dadka ku qancaya dacwadaha, waa dadka ilbaxa ee reer magaalka. Dadku maakhir bay yidhahdaan, maakhirku khayaano maaha, waxa weeyaan ilbaxnimo weeyaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dadka, dacwaduhu markay ka bilaabmaan laba qof waa inaan la badin oo qabiil laga dhigin ee labadii qof lagu ekaysiiyo. Waayo marka laba qof ay dacwaddu taagan tahay buuq badan ma laha, laakiin marka ay reer noqoto oo lala safto guud ahaan ayay dacwadu fasahaadaan oo ay noqdaan ay xamaasad keenaan oo dabeedna nabadgelyada ay xumeeyaan. Marka taana waanu ka waaninaynaa dadka. Garsoorka waxaan leenahay, garsoorka gobolka si fiican baad u shaqaysaanoo hufan, kusii wada oo halkaa kasii wada. Garsoorka hawl adag, hawsha adag aan soo sheega weeyaan. Waxaana ka bixi kara qof aan qabyaaladayste ahayn. Hadduu qofku qabyaaladayste yahay garsoor ma noqon karo, madaxna ma noqon karo, mas-uul xataa ma noqon karo. Haddii uu laalush qaata yahay waa kadalik, qofku waxba ma qaban karo, dadku fasahaadinaya. Waayo qof kasta oo laaluush u keena ayuu ka qaadanayaa. Marka qofka noocaasina waxa weeyaan garsoorkaa ma noqon karo. Hadduu qofku yahay qof fahamkiisu liito oo aan kala garanayn waxa loola yimi oo aan hoos u dhaadayn oo dadka kala garanayn oo dhugmo lahayna, waxa weeyaan way ka leexanaysaa. Midda kale, lagama habadaysto marka dad badan ku yimaado oo qabiila ama dad jaale oo mas-uuliyiina ama dad lacag haysta. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga dheeraado. Qofka waxaasoo dhan xeeriyaana garsoorka wuu xumaynayaa, garsoorena ma noqon karayo. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu noo fududeeyo. Dacwadaha oo dhan waxa weeyaan tiradoodu 1124 weeyaan. Marka dacwadaha inta badan waxaa ugu badan dacwadaha dhulka. Dacwadaha dhulka, hadduu dhulku yahay mid degaan oo la degan yahay, hadduu yahay mid magaalada dhexdeeda oo guryo iyo jagooyina baa ugu badan. Waxaa kaloo jira iminka dahabka, dacwadaha gobolka dahab baa laga helay. Dacwadaha dahabka iyana baa fara badan. Dagaalku waa iska caadi iyo dacwadaha kale. Kufsigu aad uma badna, tariibkan xoogaa hoos buu u dhacay. Marka dacwaduhu waa dacwadaha kala duduwan ee qaarba tiro ay qaadanayaan. Wallaahi caqabadahaas way iska fara badan yihiin. Qaar waxay kaaga imanayaan dadweynaha aad u garnaqday bay kaaga imanayaan, qaar waxay kaaga imanayaan gobolkan oo kala fog oo gobol ballaadhana oo gaadiidkoo kale marmarka qaarkood uu kugu yaraanayo oo meelaha qaarkood si aad ku tegi lahayd ay iska koobnaato. Marka caqabado badan oo kale ma jiraan. Haa, mukhaadaraadku wuu jiraa, khamri baa jira. Marka aad iyo aad buu khamrigu u badan yahay. Runtii iminka saameyn badan buu ku yeeshay gobolka, nabadgelyadana wuu xumeeyey. Marka aad iyo aad baa booliiska nooga howlgalaan. Maxkamadaha markay soo gaadhana tallaabada ku habboon ee sharciga ayaa laga qaadaa. Shacabka waxaan leeyahay sanad wanaagsan Ilaahay nooga dhigo. La shaqaynta garsoorka iyo hay-adaha sharciga, booliiska hadday tahay in aadaad ula shaqaysaan, nabadgelyadana laga shaqeeyo. Gobolkan oo gobol xasaasiya weeyaan, nabadgelyadiisa in la xoojiyo ayaa loo baahan yahay oo hareerahona laga eego. Waa gobol lagu kala qaxay, waa gobol duruufo gaara leh, aadna dadweynuhu way ugu mahadsan yihiin oo way ka shaqeeyeen. Marka waxaan leenahay nabadgelyada guud ahaan aynu gacmaha isugu geyno, nabadgelyada aynu wada ilaashano, saasaynu ku wada guulaysanayna.
Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.